Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Ciise, waxaan rabaa inaan bulshada uga warbixiyo buugga aan qoray ee magaciisu yahay Hayaanka Bulshada Soomaaliyeed. Buuggaas waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan ka bixiyo, iyadoo aan filayo in dad badan akhrisan doonaan oo buuggaasi uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada. Buuggani wuxuu ka kooban yahay waxyaabo la xiriira arrimaha bulshada, tusaale ahaan shaqo la'aanta dhallinyarada haysata, maxay ahayd, tahriibta iyo dhibaatooyinka faraha badan ee waddankeena ku hayaan iyo dadka ka tahriibaya waddanka, sidii loo samayn lahaa waxbarashada dadka danyarta ah ama dadka reer guuraaga ah, sidii looga qayb qaadan lahaa ama loo ilaalin lahaa bilicda iyo quruxda deegaanka, sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa xaalufka iyo dhibaatooyinka deegaanka wax kastoo ay tahay, sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada haweenka iyo barakacayaasha, sidii la xisaabtan ama dadku ay u samayn lahaayeen maamulka oo kale ama arrimaha siyaasadda wax looga baran lahaa oo ay u jiri lahayd wadaniyad shacabka iyo dowladdu inay wax isweydiiyaan ah, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha la soo halmaala sida dhaqaalaha iyo maalgashiga deegaanka. Arrimahaas oo dhan iyo arrimo kale oo hoos yimaada buu ka hadlayaa. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah, natural resourceka waddankeena ku jira, hadduu ahaan lahaa badaha iyo haddii uu ahaan lahaa beriga intaba. Shaqo abuur si loo samayn lahaa qaybaha bulshada nooc kastoo yihiin, aan ku koobnayn keliya dhalinyarada, sida muxuu ahaa in la sameeyo meelo lagu barto xirfadaha shaqo, vocational skills school, iyo meelo qofku dadku ay kusoo bixi karaan oo lagu samayn karo shaqo abuur, si dhalinyarada ay markiiba u abuuraan ama u awoodi karaan iyagoo waxbarashadooda ku jira inay dabaqaan nolol maalmeedkoodii ama ay shaqooyin helaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha buuggan aada uga hadlayo sidii nolosha bulshada ama waxyaabaha cawaaqica ee hadda dhacay looga hadli lahaa, ama waxyaabaha casriga ah ee hadda yimi iyo waxyaabihii hore oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa wax bulshada la xiriira. Isgaarsiinta casriga ah oo matalanba, taasna waa qodobada muhiimka ah oo ku jira buugga ka mid yahay. Marka laga hadlayo isgaarsiinta casriga ah, waxaa ka mid ah social mediahii, xiriirkan muxuu ahaa dadweynaha dhanka isgaarsiinta, tiknolojiyadda, waxyaabahaasoo dhan uu ka hadlaya oo la jaan qaadaya wacyigan aan hadda ku jirno. Waxa kale oo buuggu uu muhiimaddaas gaar ah saarayaa sidii loo samayn lahaa guud ahaan ay bulshada u samayn lahayd in waddankooda ay aaminaan oo ay noqdaan dad dalkooda hooyo ku kalsoon oo aan u hanqal taagin meelo kale. Waxyaabahaasoo dhan buu buuggani ka hadlayaa. Waxaan filayaa in buuggan dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Macnaha buugga oo macnihiisu yahay Hayaanka Bulshada Nolosha, waxa weeye ujeeddada macnaha ciwaanka buugga waxa uu ka turjumayaa halka bulshadu u socoto oo ah hiigsiga ama meesha la rabo in la gaaro oo ah meel fog, meeshaasoo aan ku cabiri karno ama aan oran karno waa meel ay bulshadu ugu hayaanayso horumar. Marka waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlayaa buuggu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.